Maalin Khamiisa, dowladda hoose ee degmada Arabsiyo oo horkacayo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa waxay ololo ballaadhan ka fulisay degmada Arabsiyo. Dowladda hoose oo kaashanaysa ururada maxalliga ee ka howlgala degmada Arabsiyo ayaa ololahaasi qayb ka ahayd, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan.
Maanta waxaa noo suuro gashay inaanu magaaladii ka qabanno ololo nadaafadeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursadda maanta inay ku soo noqoto magaalada Arabsiyo Arabsiyadii hore, Arabsiyadii loo dalxiis iman jiray. Arabsiyo waxaa jirtay berigii hore cidda aan usoo dalxiis iman, ama aroos ha noqoto ama cid kale ha noqoto, aan beeraha Arabsiyooda iman oon dalxiis Arabsiyo u iman inaanay waxba u ahayn.
Adeegyadii ka shaqaynaynaa, gacmahana is haysana, rag iyo dumar basha wada shaqaysanaynaa. Farxad weyn bay maanta noo tahay. Waxaanan salaamayaa bulshada igala soo qayb gashay, dhammaan rag iyo dumarba ayaan salaamayaa. Inamada miidiyaha naga duubayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadweynahana arki doona ayaan salaamayaa. Arabsiyo waa magaalo dalxiiseeda, waa magaalo wanaagsanoo, maxaan idhahdaa, in lagu soo hirto. Markaa qashinka iyo qushaashka iyo wixii dhibaato iyo wixii garan waaye, wixii inaanu iska hagaajino ayaanu maanta dee ololaheega ku jirnaa.
Haysaysta dowladdii hoose iyo ururadii Danwadaag. Annagu dalladii Danwadaag baan ka soconnaa. Danwadaag waxay u taagan tahay nadaafadda iyo wax wada qabsiga iyo waxqabadka degmada Arabsiyo. Maanta ololo nadaafadeed baan ku jirnaa, si fiican buu noogu socdaa, maasha Allah. Taageerada u weyn dowladda hoosena siisay. Waxaan dadweynaha reer Arabsiyood ka codsanaya inay xilli roobaadkiibaa soo dhow, rabadaana ina soo gelaya, inaynu nadaafadda walaalayaal ka wada shaqayno, oo marka laynila shaqaynaya sidan laydiin garab taagan yahay, xaafadaha laga shaqaynayaana intay soo baxaan ay nagala qayb qaataan nadaafadda. Annagu lacag kuma qaadanayno, laakiin horumarka magaaladeena ayaan ka shaqaynaynaa.
Maanta oo ay tahay 29-kii bishii koowaad 2026-ka, waxaa noo suurtoobay inaanu maanta aanu ololo weyn oo nadaafadeed aanu ka qabanno degmada Arabsiyo, annagoo iska kaashanaynaa dowladda hoose iyo arrimaha bulshada, ururada arrimaha bulshada aanu iska kaashanayno. Maanta waa howlgal aanu furnay, muddona sii socon doono haddii Ilaahay idmo, oo aanu doonayno qorshaha iyagu uu yahay in la helo magaalo nadiif ah, magaalo bilicdeeda iyo quruxdeedii ay lahayd ay dib ugu soo noqoto, insha Allah. Dadweynaha reer Arabsiyoodna waxaan ku bogaadinayaa in ay ka qayb qaataan bilicda, koruqaadidda bilicda magaalada iyo quruxdeeda ay ka soo qayb qaataan, oo ay guri kasta lagu xakameeyo xashiishka, lagu xakameeyo, oo ay u dhiibaan waaxda xashiishka dowladda hoose, insha Allahu tacaala ay u dhiibaan ayaan iyagana ku boorinayaa. Waxaa kaloo aan iyada laftooda u sheegayaa dadka guryaha, dadka seesaska guryaha leh, jagooyinka magaalada ku dhex yaalla ama magaalada hareeraheega ku yaalla, iyadana in ay sees kasta iyo baloor kasta oo ay dhir ka baxday in ay wiigagan ay dhammaantood ay ka guraan si loo helo magaalo quruxdeeda iyo bilicdeedaba wadata. Intaasi ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybta saxaafadda oo iyaduna aad iyo aad ugu heelan inay magaalada wax ka qabato, iyadana aad baan ugu bogaadinayaa.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Arabsiyo.